Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan igu Dirisla YouTube-ka daawanisno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Dadku cusub tahay, fadlan YouTube channelka subscribe saar. Okay, maanta waxaa inoo hayaa videogaasna waxa weeyaan wiil lagu qabtay isagoo gabadh iska dhigaya Turkiga. Bro, like xumaaniyo daa lagu dhex qabto meel international wax ka xun ma jirto, wallahi billaahida. Macnaha Ilaahay waxaasoo kale looma keeno horta, ma fiicno wallahida. Macnaha anuu waxyaabahaasoo kale waan ka naxaa, ma garanaysaa? Macnaha wax fiican maa in meel lagugu qabtaba caadi ahaanbaba, ama wax qalad adoo samayn marka lagugu qabtay waxaa iska fahmaysa ma malanaya kulley. Adu waa dhib uun, faa'iido male. Marka wiil ayaa lagu qabtay soo gabadh iska dhigaya. Marka hanidinka yara dabageeyo horta, manaa qofkii aanan garanayn wiilkanow hawey waa kuba Ibraahim. Ibraahim Bashiir waa 21 sano jir, wuxuu degnaa Galkacyo qaybta Puntland, wuxuuna kasoo jeedaa isla magaalada Galkacyo. Ibraahim wuxuu Turkiga tegay 6 bilood ka hor, isagoo asxaabtiisa ugu sheekeeyey in gabarh ay saaxiiba yihiin wadi doonto. Gabadha waa tuma? Sahro Bashiir waa gabadha la dhalatay Ibraahim Bashiir oo uu sheegay inay saaxiiba yihiin, laakiin waa gabadh la dhalatay isaga. Sidee Ibraahim lagu qabtay? Maanta ayaa isagoo raba inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Ankara ayaa waxaa qabtay ciidamada indhaha gorgorka leh ee dalka Turkiya. Wuxuu soo xirtay dharka dumarka iyo tin macal, wuxuu kaluu soo marsaday makeup iyo gacanta waxaa ugu jira boorso dumar. Wuxuu sameeyey wax kasta oo uu isagu ekaysiin karo gabadha baasaboorkeeda usoo dhiibtay ee Sahro Bashiir. Wadankee ayuu u socday? Gabadha waxay degan tahay dalka Ingiriiska. Ibraahim ayaana u socday dalkaas, isagoo rabay inuu baasaboorkeeda Turki ilaa London ka dawo. Way iska adag tahay, laakiin taasi uma suurto gashay, sababtoo ah hadduu Turkiga dhaafo Ingiriiska haddana aduu ku adkaan lahayd kulley. Dad ayaa la yaabay sida looga shakiyey Ibraahim oo qorshahan watay muddo dheer. Sidee loo qabtay? Ciidamo waxaa jiro indho gorgor leh oo arrimaha noocan ku shaqo leh. Waxay ka shakiyeen qaab socodkiisa iyo qaab jirkiisa u dhisan yahay. Tusaale ahaan, ma lahayn jirka dumarka, sida gadaal inay yara weyn tahay iyo horay in wax uun uu leeyahay. Waa ila fahanteen anaan filayaa. 6 sano oo xarig ah malaa wase loo taabay. Sharci immigrationka ee dalka Turkiya ayaa dhigaya in falalka noocan ay yihiin dembi qaran, waxaana macquul ah in Ibraahim uu mutaysto 6 sano oo xarig ah. Gabadha ayaa iyadna 99% weyn karta baasaboorkeeda iyo deganaanshaheeda dalka Ingiriiska. Weliba waxaa loo badinayaa in iyadana xabsi la dhigo. Manaha dadku waa dadkaas haddaadan garanayn. Ta kale haddaan arkin video waa videogan. Waa aragtay ma umaleeyaa? Macnaha horta way jiraan, macnaha baasabor waa la isku dhiibaa, ma garanaysaa? Macnaha wallahi macnaha way jiraan waxaas, dad badan baa baasabor isku dhiibay, ma garanaysaa? Laakiin anu dad kulama taliyeen inaad qof kale baasaboorkaaga u dhiibtid. Anu cidna kulama taliyeen taas, sababtoo way xun tahay adiga mustaqbalkaaga, isaga mustaqbalkiisa iyo ceebta ka imanaysa dhanka Soomaaliyeed. Marka aad baan uga xumahay, aad baan wallahi uga xumahay inaan waxaa maqlo. Ta kalena waxaan u dugi lahaa dadka waxaas oo kala sameeya. Way jiraan dad badan Ama baasabor ha dhiibaan ama waxay doonaan ha dhiibaan, laakiin waan hubaa bilaha ugu horreeya unbaa waxaa la yar wadwaday, kadibna la iska iloobi, kadibna isku dhiibitaanku bilaabi doonaa un. Waan garanaya Soomaalida de. Marka aad baa ku mahadsan daawashada video waa daawateen. Waa inuu videoga baad u yidhaahdo. Peace.